Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdi Faarax Juxa, ayaa goor dhoweed war-saxaafadeed uu soo saaray caawa waxa uu ku dul istaagay dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Sanaag, si gaara Dahar. Waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay nasiib darro tahay, waxa uuna cambaareeyey tallaabooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu wiiqaya nabadda iyo xasiloonida Puntland, sida uu tilmaamay wasiirka. Sidoo kale wuxuu si gaara u cambaareeyey in xukuumadda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gelinkii dambe ee maanta maleeshiyaad hubaysan oo ay abaabushay ka abuureen xiisad colaadeed halka loo yaqaano Dahar oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana uu sheegay halka in khasaare nafeed ay ka dhalatay. Waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee baraha bulshada ku yidhi: "Waxaan si adag u cambaareynayaa dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmahan gobollada Puntland ee nabadda ah ka dhex wada hurin colaadeed, kicin bulsho iyo sidoo kale deganaanshiyo ama deganaanshiyo la-aan. Falkan guracan oo lagu dhabarjebinayo halganka xaqa ah ee ay Puntland kula jirto kooxaha argagixisada ah ee Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmiskaad iyo sidoo kale Calmadow wuxuu noqonayaa mid si buuxda dowladda federaalk Soomaaliya lagula xisaabtami doono," ayuu qoraalkiisa raaciyey. Waxa uu ku daray: "Waxaa nasiib darro ah in xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ku fashilantay howlihii loo igmaday ee iyadoo adeegsanaysa deeqihii caalamiga ahaa ee Soomaaliya loogu talagalay qori dab leh kula dhex wareegayso gobollada nabadda ah ee Puntland, iyadoo ujeedadeedu tahay burbur iyo dhibaato mooye aan lahayn wax horumar ah." Hadalka kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Cabdi Faarax Juxa, ayaa waxa uu imaanayaa ama kusoo aadaya iyada oo dhismaha maamulka SSC Khaatumo uu ka soconaya magaalada Laascanood, halkaasina dhowaan shir uu kaga furmay oo aaya katashi ah, sidoo kalena ay ku yeelanayaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir oo iyagu doonaya inay isku biiraan islamarkaasna ay samaystaan maamul ka madax bannaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo muddooyinkii lasoo dhaafay isku haystay halka loo yaqaano Sanaag.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.